المجد رسالتهم وأبوا إلا نورا هديا. النور بهم صدقا ظهرا وأضاء الدنيا مزدهرا. يا من تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.
Saxaabigu nabigaan weydiinay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan nidhi: dadka yaa u khayr badan? Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa qalbigiisuna maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Carabkiisu runta ku dadaalo, qalbigiisuna maxmuum yahay. U fiirso, carabka waa xubinka ugu khatarsan xubnaha aadamaha, ugu halisan. Qalbiguna waa xubinkaas asaaskiiyo saldhigga u ah jidhka aadamahoo dhan, xaruntiisa wey. Salaaxiis iyo hagaaggiisa aadamaha inuu hagaagaayay ku salaysanta, fasaadkiisuna waa fasaadka aadamaha iyo xubnaha intooda kale waa. Saas daraaddeed baa nebiga sal lla lay slam jawaabtiisu waxay ku timid labadaa xubin iyo waxaa ku jiriya waxay samaynayaan. Ninka qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay buu nabigu sal lla lay slam, ruuxaasaa dadka u khayr badan. Saxaabadu labadaa arrimood mid waa fahmeen. Waxay yidhaahdeen carab run badan fahanay, oo luuqadoodii carabiga ahayd bay ka fahmeen, ila carab bay ahaayeen, fahanay taa iyada ah. Ee maxaa laga wadaa ruux qalbigiisu maxmuum yahay? Bimacnaa saaxibu alqalbi almaxmuum bay fahmi waayeen. Su-aashii bay nebiga ku celiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhaahdeen ninka qalbigiisu maxmuumka yahay maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa ruuxa, waa midka alla ka baqa, nadiifta ah, waa qalbi alla kacabsi uu ku jiro, haddana nadiif oo saafi ah. Waa sii fasiray nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi dembi male, xadgudub iyo gardarro male, xasad iyo xumaan male. Qalbiga intaa kulansaday yaa saaxiibkiisa la yidhaahdaa saaxibu alqalbi almaxmuum, dulqalbi almaxmuum ama qalbiga maxmuumka ah. Intaasi markay ku kulantuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qalbi ay buuxisay ilaahay cabsidiisa iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo khashyadiisa ayaa buuxisay. Qalbiga mar hadday arrintaasi degtana shaki male, waa hagaagayaa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa qalbi nadiif ah oo nabad gashan, oon qashin iyo wasakh lahayn. Waa sii fasiray nebigu sal alla alay wasalam wasakhda iyo qashinka qalbigaasi uu ka fayow yahay waa dembiga. Dembi oo dhan baa soo gelaya, noocuu dooni ha ku yimaado, waa qalbi ka fayow. Dembigiibaa haddana qaar ka mida la sii magacaabay. Wuxuu ka fayow yahay qalbigaasi baqyiga iyo xadgudubka, xuduuddii shareecadu dejisay inaad dhaafto, oo ay ka mid tahay inaad khalqiga ku xadgudubto afkaaga ama adinkaaga, inaad addoommada ku xadgudubto. Leanna wuxuu ka imaanayaa qalbigu ka imaanaya. Carabka xadgudbaya qalbigaa amraya, gacanta xadgudbaysa qalbigaa amraya, lugta xadgudbaysa waxaa amraya qalbigaa amraya. Amarku qalbiguu ka socdaa. Sidaas daraaddeed qalbiga nadiifta ah ee aan xadgudubka iyo gardarradu ku jirin buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kalena aan xasad ku jirin, qalbi xasadka ka fayow. Aadamaha ilaahay wuxuu siiyey iyo khalqiga wuxuu u qaybiyey uma hanqaltaago, mana dhibsado. Maxaa yeele wuxuu hubaa oo yaqiin u hayaa oo u rumaysan yahay rabbi baa sidan wax u qaybiyey, xikmaddiisuuna ku qaybiyey. Sidaas daraaddeed adiga dowr iyo kaalin kuma lihid. Limaada kaas la siiyey aad u xasti? Limaada kaas ilaahay kaa fadilay aad u xasti? Allihii waxaan bixiyey adigu maad weydiisatood u raadsatid intaad addoommada indhaha ku taagaysa wixii ilaahay siiyey. Was'alu allaha min fadlih, allah baa bixiyey, isagaana hayee u raadso. Xoogaagan ilaahay addoommada siiyey maxaa ku daba dhigay ood ugu xasti? Xasad male. Ilaahay wuxuu dadka ku fadilay kuma xasto, qalbigaasi xasad kuma jiro. Qalbiga intaa kulansaday ayuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam qalbiga maxmuumka ah. Garo oo darajada la gaadhsiiyey iyo meesha nebigu ku sifeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cid gaadhi kartaa yar.
Sidaas daraaddeed baa nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam inuu dadka ugu khayr badan yahay. Sidaa markuu nabigu uga jawaabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam su'aashii hore, bay su'aal labaad weydiiyeen. Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, ninkaas yaa ku xiga ruuxa dadka ugu khayrka badan ee carabkiisuna run badan yahay, qalbigiisuna maxmuum yahay, yaa ku xiga? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: addoonka adduunyada neceb, aakharana jecel. Adduunyadu u cadhaysan yahay, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo waxeedan buu neceb yahay, ma rabo. Beddelkeedana aakharuu jecel yahay, jannadii Ilaahay la kulankiisa, daawashada wejiga Ilaah, naciimka iyo barwaaqada Ilaahay aakhara dhigay, taasaa u muuqato uu jecel yahay. Adduunyadana wuxuu u nacayaa wuxuu og yahay inay middaas seejinayso wanaaggaa qiimaha badan ee aakhare yaalla. Sababta uu ku seegayo inay adduunyo tahay ayuu xaqiiqsaday, saas daraaddeed buu u nacayaa. Cagsi wey. Ilaahay wuxuu inagu imtixaanay haddaynu nahay bini aadamka inaynu adduunyada jeclaanno, dhaldhalaalkeeda jeclaanno, quruxdeeda jeclaanno, ay ina jiidato, in aynu ka hormarinno aakharadii. Laakiin yaa waay ruuxa aakharadiisa adduunka ka hormarinayo, adduunkii u nacaya aakhara darteed? Waa ruuxa qalbigiisa yaqiintu fadhiisatay, waa indhaha qalbigiisuna ay daawanayaan waxa Ilaahay jannada dhex dhigay tabaaraka wa tacaala ee barwaaqo iyo khayr ah. Taa marka adduunyada loo fiiriyana waxba ma aha, waa mataac, waa alaab aan qiimo lahayn oon qadar lahayn oo waxba ku sinayn. Kaasaa ku xiga buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadu intii kagama hadhina su'aal saddexaad bay weydiiyeen. Yaa saddexeeya bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, ninka saddexaad waa kee dadka ugu khayr badan? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruux mu'min ah oo akhlaaq wanaagsan ku sugan buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Dhaqan wanaagsan, dabeecad macaan, loo soo dunmo, isaguna dunma, naxariis badan, deeqsi ah, weji furan, addoommada anfaca, cadaalad, dulmi aan lahayn, addoom akhlaaq wanaagsan ku sugan ayaa saddexeeya buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo saaray oo u soo diray oo mahaantii loo soo diray ka mid ahaa inuu dadka gaadhsiiyo akhlaaqda wanaagsan oo uu baro dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Sidaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saddexdii su'aalood uga jawaabay. Su'aal marka isweydiiye adiga, dib isugu noqo, waxaad weydiisaa, isweydiisaa qalbigaaga xaalkiisu sidee wey? Waa su'aal muhima. Qalbigaaga xaalkiisu sidee weeye? Xagga nadaafadda maxaa ku jira? Muxuu rumaysan yahay? Muxuu ka fayow yahay? Carabkaaga xaalkiisu see wey? Ma laba wajiilaa tahay? Ma nin kolba fadhiguu fadhiyo sheekadiisa qaabkeeda u dhigaa tahay? Ma nin beenta ku xardhaa tahay oo dadka kaga qosliya oo ku maadeeya? Ma nin siyaasi oo beenta ka ganacsadaa tahay oo siyaasaddiiba ka fahmayoo been la sheego? War carabkaagu see weye? Leanna labadaas qodob, qalbigaaga iyo carabkaaga, waa labada ugu khatarsan, nusuustuna tilmaantay wey. See weeye xaalkaagu? Halkaa waxaad ka garan kartaa xaggeed kaga jirtaa dadka. Qodobadaas nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoogu sheegayaa, saxaabadana ugu sheegayaa, qur-aanka iyo sunnaduna aad uga hadleen. Waxaa la doonayaa ruux walba goonidiisa inuu isu miisaamo, kadibna wixii kaa maqan raadi, waxaad haysatana Ilaahay uga mahad celi, siyaadana dalaboo qadaray ku istaagta ma lehe, siyaadso oo badso, rabbigaana ku shukri tabaaraka wa tacaala.
تبغون الخير غدا يجلو الليل ضياء.